Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa 5 maalmood iyo meeqa saacaan hawada ka maqneen? 7 days ee talada inaan maqnaano, laakiin we are back, maasha Allah. Let me check. Yeah, 5 maalmood iyo 17 saacadood hawada ka maqneen. Waa soo nasanay umaleynaa, meelo luuqyo hoose waa isku aragnay inta Ilaahay uu ka raali noqday. Dabcan wax walba waa calaf. Soo dhawaada, welcome. Luuqyo badan yaa ila garaa ka dhacday, maasha Allah. Welcome aa idin leeyahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa barnaamijkii saaxiibada, dhoodhoojinta, dhiirigelinta, ka faa'iideyso, talo, tusaalo, daryeel, ila garo. Welcome, welcome back. Wax fiicanay ahayd markii la keenay talada ah haddii la xira halqad 100 ah, hal week hala kala fakado. Yaa dhowr maalmood xataa ma nooga dareyso. Aniga aada u siboodaa nasashada. Ya haddii kale waxaa waaye waa laysa dardaraa mogta. Qof walba muraadkiisa oo khayr ah Allah u sahlo, aamiin. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhoodhoojin, waa meel saaxiib. Welcome, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Intii kusoo biirtay channelka intaan hawada ka maqnayn, thank you. Soo dhawaada, welcome. Intii hore noola joogtay, adinkaa nilii adeegaaye. Soo dhawaada, welcome. Hadda iyo waxaan idiin wado faa'iideysi wanaagsan, talo, tusaale, nafaqo, dhoodhoojina ay noo socoto tin ilaa iyo cirib ah. Barnaamijka weli waa iska ya bii kala bambiina garbafiina waa ka faa'iideyso. 200 ee baxday, kunna way socotaa. Amiin. 800 oo kalea noo dhiman, 800 oo kale. Allahna la garab galo. Fadlan iisoo duceeya, noo wada duceeya, ducaleyskama reebeen, sababta oo ah ducadiina ma laga maarmo, taladiina ma laga maarmo. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa soo dhiibateen, jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, aamiin. Fadlan ogaada, tala waa tii Ilaahay, waa iska tashanaynaa. Tala waa tii Ilaahay, adigana taladaada ma laga maarmo. Okay, saaxiibada qaaliga, isla tashta. Maadaama aniga idin waaniyo, waxaan jeclahay inaa waanada barataan. Aawo mahmahdii ahayd "kaa bartaa kaa badiyo"? Markaa wax barato, qofkii ku baray inaa ka badidaa lagaa rabaa. Ma aha wax xun, ma aha, waa wax fiican inuu qof walba qofka kale ka dambeeyo, kasii xirfad badan yahay, kasii xikmad badan yahay, because adaa ubixiya soomaa, you're the leader. So dadkii naga horreeyey waxay soo dhiibeen le wadnaa, then dadka naga dambeeyana waxaan hayno inaa usii dhiibno waa mugta. Marka soo dhawaada. Ani waa ku farxaa dadku markay dhahaan "Waa kaa faa'iiday, waxbaan kaa fahmay, talooyin badanaan qaatay, way i anfaceen, talawaatii Ilaahay taydaan ku kabay, Ilaahaan la kaashaday, meelaa iska soo saaray, maama, thank you." Markaas waa markaa ani xataa aan dib u aaminayo shaqadeydii waa kasoo baxay, si anigaba markii shaqada laysoo baray aan usoo xambaarsaday, anna in layga sii xambaarsadaa rabaa. Tacab khasaare waa laga fiican yahay. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Qaybta ila talida, talawaatii Ilaahay waxay u baahan tahay naftirkeeda in mar walba loo dhimriyo. Talawaatii Ilaahay, anigu waa iga dhiirigelin, adiga talada qaadanaysa dib isku dhiirigeli, laakiin mar walba ogow tii Ilaahay waa meesheedii. Waxaan wadna maxaa waaye? Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Albaabada dhana ay furan samar waaye, mar waxaad ma shidi karo inkasta neecaaw maanta ay jirto. So haddaa shimbire iyo mukulaal iyo wax maqashiin igu qaata. Soo dhawaada, khayri farxada, soo dhawaada, welcome. Walaalihii luuqa soo galay, komniyo badanaa luuqa dhigateen. Qaarkiin waxaa dhahdeen "Maama, YouTube-ka qoraal ma dhigi karo," taasoo codkuugu reebay. Aniga waxaan jeclahay codka. Codku inuu lahaado waa salaan iyo barasho. Hababababa su-aasha kor haddii looga dhaho ma fiicno. Waxaa fiican qofka in laysku dhimriyo, laysbarto, laysi salaamo, su-aasha tartiib loo dhigto. Markaas waa anigana markaan jawaabta dhiiba, laakiin aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda jazaar jasaka toog asaaba jeejeysan dooneen. Dadka su-aalaha dhakada kaga dhaco ma jecli, iga raali ahaada. Walaahi waxaa fiican inaad su-aashaas aad dhakada kaga dhacayso iska dhaaftid, because Ani saaxiiba aan kula ahay, waxaan jeclahay inaad iga barato waxa loo yaqaano calm ama xasil. Adigana dib ii bar intaa haysid, anna intaa haay aan ku baro, dabadeedna dad wada xasila Allaha naga dhigo. Aamiin. Hadalkaa ku markida bisinka. Allaha naga dhiga, aamiin. So waa dareemi karaa marka aa i weydiinaysiin su-aasha, waxaa jira pressure, hadday noqoto xanaaq, hadday noqoto xanuun, hadday noqoto walwal, hadday noqoto like jawaabo soo noqday oo kale, saasaa ii weydiiseen. Marka maxaa ana idin dhahaa? Ilaahay barya, xasilahaada, wareer cawa waa loo waabariistaa tiri Soomaali. Wixii tala aan kaa siiyana hayasin. Waxaa dhacda dadku markay tala dadka weydiiyaan in caafimaadkii loo haayo, hadday talada ku qanci waayaan wayba qaracmaan dadka qaar. That's not good. Qof bini aadan oo adigoo kalaa caafimaad ma kuu haayo. Hadduu caafimaad cido haysa, adaa hayn lahaa, adna ma haysid, sooma? Ummadoo laysku geeyana ma haayaan. Yaa caafimaadka haayo? Ilaahay. Laakiin ummadoo laysku geeya waa ka qaadan kartaa caqli, talo waa ka qaadan kartaa. Waa kaa Allah kuu sahlo wixii kuu khayra, Allah noo sahlo wixii noo khayra. Soo dhawaada, welcome. Marka dad badanoo waxaan arkaya markay su-aal weydiiyaan, haddaa uga jawaabo, inta yara dido ama yara dudo, messagekooda xataa daliidanayo, cararayo. Yeah, you can do that, waa samayn kartaa saas, laakiin si fiican maaha. Waxaa tahaa meel walba la tegay mugdo. Haddaa ani saaxiib la tahay oo lasey xaasaa tahay oo ninkaaga ah si degdega ama si haddaa waxaan raba aan waayo aan biq dhahayo aa u dhaqanteed, that's no good, that's no good. So dhiirigelinta aa soo wado ila talida si fiican oo dhageysta, dabeecadaha in yar noogu soo daray. Midda kale, markaa sii baxaya waxaa idin dhahay Xaaji Muxuu soo sibooda. Waxaan u maleynayaa shan qof camalna luuqay soo gashay, qof ama labane commonko soo galay. I can't. Maxaa waa waxaa sameynaysiin? Yah, ma awoodo wallahi waxaa sameynaysiin. Okay, ma aha. Maxaa Xaaji Muxuyaal ma haysatiin? Waxaas iska dhaafa. Okay, adduunka kale aadaa laysku ixtiraamaa. Raggana dumarkooda way ixtiraamaan, dumarkana raggooda Ilaahay baa le way ixtiraamaan. Kala dambeyntaas way fiican tahay. Okay, ani adinkaa idiin xilsaaray ee waa bilaabi karaa haddaba. So waxyaabaha qaarkood ay ku dhex jiraan rag iyo dumar buu isticmaali karaan aan dhaha horaan uga bixinaa, because thousand program dumar bas le ma ku baashaali karaan. Ila garta, soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Laakiin waxaan filaya in la dhaho Xaaji Muxuu sibood, Xaaji Muxuu sibood. Nothing. Hal gabra u malaynaa haddaa gadaal inaa u raacaa dhici karto. Hal gabra kumankeeda arka ee leedahay Xaaji Macu basay soo qortay, iyada xataa culeysay ku eeda umalaynaa isxilqaanasheed channel dhana Xaaji Macu waxba loo qabanayn. Alla adika programka Dabiibi Dadaal xataa laba qol lay ku leeyihiin, 22 qol waaye, laba lay ku leeyihiin. I don't mind, ani waa idiin adeegaa, laakiin Xaaji Macu saas in loo gala ma fiicno. Soo dhawaada, welcome. Fartaan fiiqan ba haddaa aragtiin adeega guud waaye. Soo dhawaada, ila talidana tartiibtiina u dhageystayaa, tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Baahida horta loo qabo adeega guud lama soo koobi karo. Adeegan waxaa la yidhahdaa mouth guard, waardiyihii afka. Soo dadka qaarkood markay habeenkii seexdaan afkay kala furaan, subaxii carabkoo qaraaray soo kacaan, waa habeenkii wax kasta xataa afka kaa geli karo, khatarteeda waay. Carabka ayaa qalalo. Dadka qaar hadday xoqaan sidii derbi camal oo qaraf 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 dhahaa carabkooda, khatar. Sidoo kale haddii aanan mouth guard la xiranin, ilkaha kala fogaado, waa nagu dhacday dhammaanteen. Waxaa kaloo dhacdo in afka dhan uu noqdo dry. Dadkaas xataa halis waxay yihiin faruurta qaqalasho ama faruurta didilaacdo. So way fiican tahay. Dadka qaar xataa waxay dhahaan mouth guard markaan xirano quurada way yar tahay. So think about it. And then dabeecad yaraa jirto oo qaarkeen aan leenahay oo ah inaan afka ka neefsano oon sanka ka neefsanin. Taasna uma fiicno sambabada, umana fiicno caafimaadka oo dhan. So practice badanay u baahan tahay in sanka laga neefsado oo afka faraha laga qaado, afka cunto le lagu cuno.
Laakiin tarbiya u baahan tahay, xoogaa yar daalna wuu ku jiraa. Dadka afka ka neefsado ma xamili karaan sanka inay ka neefsadaan ama labadaba ka neefsado, ka dhawa labadaba ila garan. So shaygan waxaa la yidhahdaa mouth guard. Rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa dabcan. So waa kaa, Ilaahay idinkiisa, enjoy. Si fiican iskaga aqriya warqadda. Meel kasta Amazon waa laga heli karaa. Enjoy idin leeyahay. Soo dhawaada, welcome. Sii daa su-aalahan galayna oo ah ila tali walaal. Talawaatii Ilaahay. Horta kow waxaan ku faraxsanaa inaan soo noqonay barnaamijkeena Ka Faa'iideyso aa usoo noqonay barnaamijkan. Saa idii sheegaba, iisoo duceeya. Ducada waa lagu barakoobaa, sax, waa lagu bataa, waa lagu baraaraa, waa lagu duco, waa lagu maaragtay, waa lagu xasilaa. Marka programmada badan ee ku jira channelka waa isku dhexyaac, xasil hal meel kuma aha. Kan maadaama aan muddo sugaynay, waa la diyaarinayay ama aan diyaarinayay, waxaan jeclaystay inaan wax kale idinka soo dhexgelinin, perhaps inaan soo dhexgeliyo post. Post waa warqad YouTube-ka aa ku arki kartiin sometimes, maadaama channelka subscribe ka tihiin, postka arki kartiin, laakiin waa barely, marmar dhifaan soo geliyaa. So think about it, yeah. Postkaas hadda kabacdi fiiriya. Xalay waa aniga soo geliyo, idin dhaa waa soo socdaa tomorrow. Wax xanuuna hadday jiraan, fadlan dhakhtarkiina la xiriira, duceysta, Ilaahay barya. Midda kale, dhakhtarkana u sheega exactly waxa idinka qaldan. Jir haween maxay tiri Soomaali? Gacan ku hayn, ama qof nool oo dhanba waa gacan ku hayn. Cillado badan oon dhakhtarka loola teginaa jirto. Waxaa laga yaabaa inaan dhiirigelin idinka siiyo, laakiin qaarkood waxay noqon karayaan xanuun. Okay, si fiican ii dhegeysta, insha Allahu khayr. Cilada loo yaqaano daalka, in English waxaa la yidhahdaa fatigue. Dhiig la'aanay noqon kartaa, hurdo la'aanay noqon kartaa, qalbi jab ama niyad jabay noqon kartaa, calool xumo ama calool ku qaaday noqon kartaa, uqdad nafsiyaa keeni karo, hamiga oo wax kaaga dhacaan, like you see like less of hope, ama meel ku xanuunta ha noqoto, ama muraad soo daahay ha noqoto, ama nolosha oo dadka kugu heeraarsan oo fahmi weyda ha noqoto. Jirdaalka wax lee keeno. Dhakhtar haddaa ballansato, dhiigag waa lagaa qaadi karaa. Sometimes dadka jirdaalka haysto hormoon qalqalaa hayo, dadka jirdaalka haysto nafaqa darra haysato, ama fitamiin laan amaba dhiig laan. So you never know. Jirdaal zaa'ida haddaa isku aragto, isi soo baar. Midda kale, waxaa good idea u ah jirdaalka Qur-aanka Ilaahay, because cayumanaaska ama isha xasadka ama isha nacaybka dadka naco, dadka waxay ka dhigtaa heavy, culeysay kaa dhigtaa. Laak shaqa guri ma qabsan kartid, korkaaga ma ka shaqayn kartid, hadal macaan ma ku hadli kartid. Nolosha dhan waxaa noqonaya qof cabursan, sidii kubaddii ama banoonigii, asiga dhan kooskoosan. Laakiin markaa faraxsan tahay, dad wada faraxsan, Ilaahay wax kuugu daro, nolosha dhan ay daadax tahay, you can't feel it, maba dareemi kartid xataa. Okay, so think about it. Jirdaal haddaa isku aragto, mar walba Ilaahayna bari, intaa Qur-aan taqaana isku aqri, annaso, just relax. Adoo xataa bilaa shaqo ah oo waxaa qabatid lahayn, just naso, because markaa nasato oo xisaabtanto oo maskaxda ka shaqaysiiso oo meelo badan Ilaahay idinkiisa aa wax ka aragto, howlaa soo baxayso. Ha noqoto gurigaaga nadiifi, ha noqoto korkaaga nadiifi, ha noqoto shaqo raadso, ha noqo waxay noqoto, Ilaahumay noqoto jimicsi aa bilowdo, shaqaa soo baxayso, time consuming projectaa soo baxayo, camal time qaadana ama waqti qaadanaa soo baxayo. Markaasaa nasashadaadii oo mentally aa nasatay oo physically aa nasatay ama maskixiin ama jir ahaan aa nasatay, meelay kaaga soo baxeen. Waa iga talo. Talo waa tii Ilaahay, iljini il insi Allaha naga xijaaba, aamiin. Soo dhawaada. So channelku waa channel dhiirigelin, waana channel dhegeysi oo ku mahadsantihiin la jooga, saaxiibtinimo wanaagsan. Fiidiyoyada inta ugu horeyso fresh aliga dareema, you know why? Waa soo nastay. Soo dhawaada, welcome. Markaasii baxay daal aliga dareemaya, luuqaa lasoo galay idin le maama waana wallaahi dila waa u baahan tahay nasashada, I support you, ani xataa kula nasanaa. Soo dhawaada, welcome. Isku roonay tiri Soomaali ma ruqato.
Isku roon ma roqoto. Wax isku soo kordhi, wax kheyr la Allaha kaaga dhigo, wax farxad la Allaha kaaga dhigo. Ilaahayo may noqoto xataa aamusnaan. Wax walba haddaa ka daba boodo, adaa noqonaysid worn out. Waa dhammaane, waa lagaa dhamaysanaa, because dadku isku karti maaha. Dadka qaarkood waa fresh, buuqay waxay u leeyihiin xigmad iyo xirfad. Ma ka bixi kartid adoo already daalan. Indhahaa laga fiiriyaa, dhagahaa laga dhageysta, afkaa laga qabsadaa, horaa looga socdaa. Waxaa la yidhahdaa garabkaaga Allaha galo. Waa inooyi dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa joogaahe sheyga aan ka hadlayo, mouth guard, qaybta hoose kala baxa. Waa haddii waxa aan ka hadlaa ay ku anfacaan. Qoraalka hoose waxaan joognaa 10 Years Younger, caafimaadku isticmaala. Soo dhawaada, welcome. Intiina already reer dabiibee taqaano isticmaashana, maasha Allah, dawaa kaasaa sii wada ayaan markaa joogtaanba dhac ka siista ya ila garo. Caafimaadna Allah idii kugu daro, aamiin. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idii sheegaa inaan kor Alla ka joogo oon soo noqdo, laakiin waxaa bixeenaa Ilaahay idankiisa haddana 100 program markaa xirno, shantoo maalin, dhowrkoo maalin oo fasaxa aadeynaa. Qaybta hoosaa fadhinaa, sheeko sheeko, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Adeegyada dhan, talada dhan, waxa dhan hadday idin anfacaan, maasha Allah tabaarakallah. Hadday ku anficino, qof unbay anfici doonaani. Barnaamijka adoo raaliya support, love loveka waa ku qalbi diirsadaa, si toosa idinkugu jeedaa. Maanta lovekaa saaraya inta ii saartay iyo maalin walba intuu programka joogo. Fadlan ogaada, programmo badan aa qadka idinkugu soo jiro. Caafimaad kula wareega insha Allah, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiiragelin. Adeega aan ka hadlayo dhan YouTube-ka haddaa joogtid, inboxka hoose ku jiraa ama description boxka qaybtiisa hoose aan linki idiin geliyay, Amazon UK, amazon.com as usual. Qofkaan garanaynin sida hoos lagala baxo linkiga seen ku yeelaha, iga raalli ahow. Kheyr Allah idin siiyo. Waa inoo iyo insha Allah mar kale. Haddaa raadsan kartid qof ula tag mobeelkaaga, waxaad tirahdaa videogan adeega ku jira qaybta hoose, qoraalka hoose meesha wax la geliyaan rabaa, Amazonkiisa tus. Haddaad taabsatid waa tegay. Marna isha briq haddaa ku siisid, adeega dhan gacantaa ku haysaa, even wixii ku dhaafay oo dhan. 200 oo keyda meesha ku jirto, 800na insha Allah way soo socotaa. Allaha nala garab gale. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si toos waxaan u geli doonaa ila tali walaal tale waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.